Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomay isku soo bax uu soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana isku soo baxan ujeedadiisu ahayd islamarkaasna lagu taageerayey shaqada adag ee baarlamaanka labadiisa aqal ee dowladda Soomaaliya ay ka hayaan arrimaha dastuurka, islamarkaasna maadaama baarlamaanka Soomaaliya uu toddobaadadii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa sidii loo dhammaystiri lahay dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qabyo ah 12kii sane ee lasoo dhaafay. Isku soo baxan uu soo agaasimay maamulka caasimadda, islamarkaasna ay ka qaybgalayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale martisharaf kale, ayaa madaxdii goobta ka hadasha waxay sheegeen islamarkaasna ku nuunuucsadeen sida ay muhiim u tahay in wakhtigan la dhammaystiro dastuurka. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya wakhtigan uusan jirin wakhti ka muhiimsanaa ay dhammaystiri lahayd dastuurka, wuxuuna sheegay in maamulka caasimadda yihiin kuwa ugu horeeya ee dowladda ku taageeraya dhammaystirka dastuurka.
Waxaa la rabaa codkeenna sida aan maanta u taagannaha qorraxdaas iyadoo maalin soona, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa meel kastoo ay joogaan sidaas inay u garab istaagaan dowladdooda iyo labadooda aqalintaba. Ku kalsoonaada labada gole ee ku shaqada dastuurka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, muddo dheer ayaa taagneen qorraxda. Waxaan rabnaa cid allaale iyo ciddii dastuurka ka soo horjeeda, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay qof kale dan kale le intaba, inaan nidhaahno inka yeeli mayno. Dastuurku maanta waa furan yahay, waa sidii loo furay, waana la dhammaystirayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Haddii aan guulaysto, Ilaahay hortiis waxaan furi doonaa dastuurka. Madaxweynuhu waa guulaystay, dalka waa xoreeyey, siyaasadda dibadda waa dhisay, dastuurkana wuu furay, waa furan yahay dastuurka, waaba lama taabtaan, waa furan yahay. Maxay tahay marka sababta dadka qaarkood ay aragti qaldan uga bixinayaan? War dastuurka ilamaa 60kii ma dabranaanayo, dabarka waa laga jaray, cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad waa la furay. Waxaan rabnaa inaan cod dheer ku doonno xaquuqdii magaaladan, matalaadeenii. Haddii dastuurku dabranaado, magaaladan waxay noqonaysaa magaalo aan jirin.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala oo asna ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobta joogay ayaa waxa uu sheegay in dhammaystirka dastuurka ay dowladdu ku hoolan tahay waqti xaadirkan ay tahay shaqada ugu muhiimsan ee dalka. Wuxuu sheegay in dowladdu ay ku guulaysatay arrimo badan sida deyn cafinta iyo sidoo kale cunuqbataynta hubka oo dalka laga qaaday, dhammaystirka dastuurkan uu yahay waxa la sugayo ee guusha ah ee dowladda looga fadhiyo toddobaadyada soo aadan.
Looma dhamma ereyga la yidhaahdo waxaan ka samaysanay hay-ado dowladeed oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Sidaas daraaddeed waa inaad fahamtaan wakhtigii looma dhamma laga wada hadli lahaa hadda ma aha. 330 xildhibaan iyo senatar oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaan kasta iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed matala ayaa halkaas fadhiya. Iyaga ayaa xaq u leh inay go'aan ka gaaraan masiirka dadka Soomaaliyeed, iyagaa matalaya nuucyada dadka Soomaaliyeed. Marka haddii aad maqashaan qof leh looma dhamma, waa qof isbaarista ah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo hadalka soo xiray ayaa ku bogaadiyey dhammaan dadkii soo agaasimay isku soo baxan, wuxuuna sheegay in haddii yihiin maamulka caasimadda ay mar kasta taageersan yihiin in la dhammaystiro dastuurka dalka. Wuxuuna sheegay in gobolka Banaadir xuquuqo badan oo kaga maqan dowladda sida aqalka sare iyo weliba magaaladan oo aan lahayn maqaam, islamarkaasna bulshadu isa soo dooran maamulka caasimadda ay heli doonaan haddii la dhammaystiro dastuurka.
Inaad iyadoo Ramadaan ah oo qoraxdu way maarsa tahay ay kulushahay, inaad codkiinna iyo muuqaalkiinna aad ku muujisiin taageerada aad u haysiin golaha shacabka shaqada ay hayaan oo ah dhammaystirka dastuurka. Soomaaliya waxaa wakiil uga ah labada gole ee golaha shacabka baarlamaanka laisku yidhaahdo, aqalka sare iyo aqalka kaleba ayaa wakiil uga ah. Dowlad goboleedyadana aqalka sarea wakiilka ah, shacabkana baarlamaanka wakiilka ah, golaha shacabka. Ayaga ayaana ka doodamaayo, ayaga ayaguna dhex yaallaa dastuurkii. Hadday diidaanna waan arkaynaa, hadday oggolaadana waan arkaynaa.
Dhammaystirka dastuurka ayaa wax ugu badan ee laga hadlayo markaad fiiriso dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wakhti badan gelinayso si dastuurka loo dhammaystiri lahaa. Madaxweynaha jamhuuriyadduna uu dhowaan sheegay in dastuurka la dhammaystirayo maadaama wakhti badan la geliyey, islamarkaasna weli uu qabo yahay. Anad Karaama, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.